Wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanka, madaxda kale, marti sharafta, dhallinyarada, hablaha, mudanayaal iyo murwooyinba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maantun baan ogaaday buugga, markaa waxaan qirayaa inaanan soo akhrin. Waxaan marka ugu horeysa hambalyeynayaa safiirka Xuseen Cali Ducaale. Buug in la qoraa runtii wax dhib yar maaha. Hadduu dhib yaraan lahaa, cid walba way qori lahayd. Waxaa laga yaabaa intayna halkan fadhida inta buug qortay 10% inay ka yar tahay. Sababtuna waxa weeye, buuggu wuxuu u baahan yahay fikir. Qofka markuu buug qoraayo, waxa ugu horreeya isweydiinaya waxa weeye: fariinta aan doonayo inaan diraa maxay tahay? Fariintaas aan u diro, buuggu imise qaybood buu u qaybsamayaa? Sidee bay u kala horeynayaan? Sidee bay isugu xidhnaanayaan? Baarigraafku muxuu noqonayaa? Ereyadaan isticmaalayaa maxay noqonayaan iyaga laftigoodu? Oo erey aad si u tidhi waxaa laga yaabaa macnihiisu inuu noqdo amba looba akhristaba si ka duwan saad ujeeday adigu. Wuxuu u baahan yahay buugga qoristiisu wakti iyo discipline ayuu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa buugga inay qaadato, in buuggu qaato 1000 saacadood ilaa 2000 oo saacadood qoritaankiisu. Marka intaasoo dhan u dhabar adeegay safiirka, siyaasiga, ambasadoorka, qoraaga Xuseen Cali waan hambalyeynayaa mar kale. Waxaan xusayaa Sagal Jet. Runtii waxaan ka markhaati kacayaa munaasabado badan oo sidan oo kale ah oo lagu soo bandhigay buugaag ay qeyb weyn ka geysteen. Iyagana waa dhiirigelinaya, waana hambalyeynaya. Waxaan hambalyeynayaa Somaliland. Somaliland Cawil oo ah magaca loo yaqaano, marna hadiyad buu ugu deeqay caawa, marna dhaxal buu uga tegey berito. Mar waa dee present-o, waa xay oo isagoo nool buu inala qaybsaday waayarnimadiisii, beritana dhaxal buu noqonayaa. Buuggan waa buug taariikhiya. Waxa isweydiin le baa laga yaabaa, maxay taariikhdu faa'iido leedahay? Sheekada waxayna dhaafay oo tegey muxuu faa'iido leeyahay? Taariikhdu waxay leedahay laba faa'iido. Mid waxa weeye wixii ku soo maray ee ku hagaagi waayey, amba aad ku jabtay amba ku dhacday, inaad ka digtoonaato. Midna waa waayo aragnimo ku duugan ee buugga taariikhda. Marka waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysano, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan ku dhiiri gelinayaa oo ku boorinayaa qof walba inuu buuggaa qaato oo.